Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 16-ka Safar sanada 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in ciidankooda ay hadda u diyaarsan yihiin inay dhulka u galaan Sacuudiga. Yaxya Sariic ayaan ku hayaa oo arrintaa dul istaagay. Waxa uu leeyahay 1 milyan oo dagaalyahano ah ayaa diyaara. Xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso, Xuutigii Sacuudiga isku urursanaya. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah xulufadii uu isku dubaridanayay Sacuudiga. 14 dal ayaa lagu waramayaa inay diyaar yihiin inay Sacuudiga garab istaagaan. 14-ka dal waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaan ku hayaa faahfaahinta arrinta ku saabsan iyo warbixinadii laga qoray iyo khatarta ka dhalan karto in hadda Xuutiga dagaal lala galo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Maraykanka maanta mar kale waxaa ku dhacday dharbaaxa kulul. Iiraan waxa ay weerartay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait, tan oo mar kale ay sheegeen Iiraaniyiintu inay uga jawaabayaan weeraradii Maraykanka uu ku qaaday Qeshm Island. Waxay u muuqataa xiisada Maraykanka Iiraan ee faraha kasii baxayso. Wararka sidoo kale ka imanaya Bariga Dhexe ayaa tilmaamaya in ay jirto suurtagalnimo in Israa'iil ay dagaalka kusoo biirto. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in dagaalka Sacuudiga uu ku soo qaaday dalkeeda uusan ku dhammaan doonin sida ay malaynayaan Sacuudiga iyo xulafadiisa. Xuutigu waxa ay sheegeen in dagaalyahanada Xuutiyiintu ay diyaar u yihiin dagaalka in meel adag ay gaarsiiyaan. Yaxya Sariix oo arrintan ka warbixiyey ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Yemen ay ku bishaaraystaan inay ka adag yihiin difaaca dhulkooda iyo dalkooda, baddooda guud ahaan. Waxa uu Yaxya Sariic sheegay: haddii nabad la doonaya, annagu waxaanu nahay nabad dadkeeda, haddii dagaal nalagu wadana waa naqaanaa sida loo dagaalamo. Waxa uu Yaxya Sariic sheegay inay u diyaarsan yihiin dagaal dhulka oo ay Sacuudiga la galaan oo xuduudaha la isu dhaafo. Tani waa halis weyn. Yaxya Sariic waxa uu sheegay in dagaalyahanada Yemeniyiintu ay u diyaarsan yihiin. Waxaan kula wadaagi doonaa qayb ka mid ah hadalka afhayeenka Xuutiyiinta. Hadda waxaa faraha kasii baxaya khilaafka labada dhinac kadib markii Xuutiga ay sheegeen in Baabulmandab ay ka xiran tahay Sacuudiga, waa Badda Case, laakiin Sacuudiga waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulayaa sidii uu furan lahaa. Marka hore se aan kula wadaago hadalkii afhayeenka Xuutiga.
وحداتها العسكرية. والشيء الآخر، إيصال رسالة لشعبنا العزيز أن قواتك المسلحة والجيش جاهزون وحاضرون للمواجهة ولرد أي عدوان أو أي معتدي على بلدنا. أما بالنسبة لدول العدوان وعلى رأسهم الأمريكي والسعودي والإماراتي، فهذه رسالة: إن أردتم السلام فنحن أهل السلام، وإن أردتم الحرب فنحن جاهزون وحاضرون في الميدان. وما بعد هذه المناورة بإذن الله لن يكون كما قبلها، فستشارك في هذه المناورة كل الوحدات من الصاروخية والمسير وسلاح الجو، وكذلك كل الوحدات البرية ستشارك في هذه المناورة، وهي إعلان جهوزية تامة وكاملة لأي معركة قادمة.
Waay, Sacuudiga maxaa bal nimankanoo kasii jeeda u geeyey? Hadda waa kanaa dagaalkii wuxuu uga jiraa dhexda. Ninkan Xuutiga wuxuu leeyahay annaga Maraykan iyo Imaaraat iyo cid walba oo dagaalkan lasoo wato. Hadda Sacuudiga 43 dal ayuu isku keenay si uga dhaadhiciyo dagaalkan inuu yahay dagaal caalamiya, xulufaysi wadaa. Macnaa Israa'iil tan danaaba ugu jirta, culayskaa ka yaraanaya. Xuutiga waxay u heshay meelay ku jeediso, meel kaley ku mashquulaan ayay u samaysay. Macnaha nimankan Xuutiyiintu waxay leeyihin war annaga Sacuudiga cid kale uma socon, Maraykankaa kala nabad galnay, muxuu Sacuudiga hawadeena ka soo doonay oo loo diiday inaan dhulkeena usoo galno? Safarkoodii markay Teheraan ka soo noqdeen ayaa loo diiday inay Sanca kusoo degaan. Qodobka aan meesha uga tago, bal aan isla eegno qodob kale oo kan la xiriiro. 14 dal ayaa lagu waramayaa in ay ogolaadeen inay qayb ka noqdaan xulufada Sacuudiga u doonaya inay garab ku siiyaan dagaalka Xuutiyiinta. 14-ka dal waa qayb ka mida 43-kii dal ee Sacuudiga wasaaradda difaaca ay sheegtay oo aan warbixintii hore idinkula wadaagnay in ay doonaysa inay dagaalkan kala qayb qaataan. Dalal reer Yurub iyo reer galbeeda weli dagaalkan kuma dhawaaqay inay soo gelayaan, marka laga reebo Sacuudiga iyo kooxo kale hore u watay. Laakiin sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay dalalka hadda ku soo biiray oo ku dhawaaqay inay garab ku siinayaan Sacuudiga dagaalkan waxaa ka mid a waa dalal ay ku jiraan Turkiga, Masar, Suudaan, Jabuuti. Waxaa sidoo kale saxiixay Kuwait, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka, Jordan, Yemen, Bangaladesh, Nigeria. Bal Soomaaliya iyo Jabuuti maxaa dhibaatadan geliyey? Sheekadan khasan ee walaaqan dagaaladii hore lala gelayay nimankan Xuutiga wax lagama barnaa isleda. Macnaha siyaasiyiinta adduunyada ee dalalka hogaamiyey mararka qaar waxba kama bartaan. Nimankan Xuuti waa niman buuro dhex degan, niman dowlad iyo wax ka burburaya ma ahan, waa niman jabhada. Sidii dowlad weyn oo maanta ciidamo iyo wasaarado iyo wax weyn oo sida Iiraan iyo wax laga burburinayo ma ahan. Midda kale, meesha ay degan yihiin waa meel strategic ah. Suudaan iyo Jabuuti iyo Soomaaliyana iyagaa u baahanba, iyo Yemen iyo baalkii Yemanta lagu sheegaya waa isla Yementiye. Yemanta waa kooxda Cadan joogta oo markii horeba dagaalka ku jirta. Bangaladesh iyo Nigeria Sacuudigaa kaalmeeyo. Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar iyo Imaaraadkana way ku khasbayin inay garab siiyaan. Masar iyo Turkina xulufay ka raadsanayaan oo meesha waxaa leeyahay dagaalka aan wada galno. Bakistaanna heshiisayba kula jirtaaba Sacuudiga, inkastoo hadda warbixintan aan ka arkin Bakistan kama arkin. Waa waxyaabaha aan la yaabanahay in Bakistan oo Sacuudiga heshiis kula jiro uu ka mid noqda dalalka dib isu dhigay, reer Yurub ay dib isu dhigeen, in uu horay kaga soo galo in Jordan iyo Soomaaliya iyo Nigeria iyo Jibuuti iyo Suudaan iyo Masar iyo waxyaabaha waxay ku tusaysaa macnaha xasilooni darada caalamka mararka qaar inay siyaasiyiinta qayb ka yihiin. Bakistan waxay ciyaareysaa maalmihii u dambeeyey siyaasadda inay isku daydo dowladaha iskhilaafsan inay xal u keento, oday dhaqameeday matalaysaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka meesha aan uga tagno. Intaynu gelin weerarkii ugu dambeeyey Iiraan ay ku dhufatay Kuwait oo aan idinkaga diyaariyey warbixin cajiiba, aan ku hormara Netanyahu oo beentii ugu weyneyd abid sheegay. Ra-isul wasaaraha Israa'iil macnaha waraysi lala yeeshay wuxuu ku sheegay hadal la yaab noqday. Waxa uu ka hadlayay Yurub iyo soo galootiga iyo xaaladda ka haysata. Wuxuu leeyahay qaaraddii Yurub ahayd xuduudaheedii ay hayn lahay. Horta Yurub culays badanaa haysto, waa xaqiiqo, oo hadda Spain oo kale dad ilaa iyo Marooka kasoo tahriibay oo lug, bad, beri soo maray, dabaashii ay kasoo bilaabeen xeebaha Marooka iyo Spain ayay Spain kusoo galeen. Markaasay Yurub sida hal mar dad meel laga soo daayay oo kale ayagoo ooda soo gastay Spain soo galeen. Macnaha waxyaabaha dowladda Spain xitaa cadaadis saarayo oo warbaahinta sii buunbuuninayaan kuwa Israa'iil iyo Maraykan iyo fursad bay u arkaan Ilan Spain Falastiin ay taageertay, soo galootigan waa dadka reer Spain la kicinaya. Waxaa leeyahay dhulkiinii macnaha soo galootiga soo buuxsamay. Afrikaankanna iyo Carabtan qaar ka mida mushkiladda ay haysataa waxay tahay dalkoodiyaa loo uriyey, madax musuq maasuq socotaa haysto, dadkii dhulkii intay wax ka soo saaran lahaayeen, shaqaysan lahaayeen. Wallaahi qaaradda Yurub waxay ka fursado badan tahay 1000 jeer iyo 20,000 oo jeer Yurub iyo America. Laakiin cilladda dhulka ma ahan, dadkana ma ahan, waa nidaamkii. Dadka hadday heli lahay nidaam ay wax kusoo saartaan, horey u socon lahaayeen. Haddii laga shaqeeyo dadku hadda dadka ka soo jeeda tusaale ahaan Rwanda uma baahna inay tahriibaan. Ma arkays qof Rwandes oo hadda tahriiba xilliyada hore ma sheegaya, laannu dhulkiisii baa nabad iyo barwaaqo iyo shaqo iyo amni iyo waxbarasho iyo nolosha asaasiga u fadhiso. Qofka gurigu degana kama walwalaay, wuxuu cunana kama walwalaay, shaqana kama walwalaay. Waa waxyaabihii asaasiga qofka markuu helo wuu noolaanaya. Intii la leeyahay. Marka aan usoo noqonna ninkii Netanyahu ah, waxaanu ka faa'iidaysanaa marka maadaama Spain iyo Yurub iyo xiisado iyo xaalado iyo ajnabi nacayb ay ka socoto, wuu kula daaranayaa. Wuxuu ku leeyahay ninaa la weydiiyey kulaha, waxaa la dhahay luqadda Carabiga maxaa u baranaysa? Carabigu baranaya Netanyahu waa dhahay. Markaasuu yihi Carabiga waxaan u baranayaa, waxaan rabaa inaan France iyo England galo. Macnaha wuxuu leeyahay Carabtiyaa ka buuxsantay Faransiiska iyo maarata Ingiriiska. Waxaa dhinaca kale loo farsaran karaa rag dadkii annaga aan kasoo bursanay Bariga Dhexe ayaa hadda waxay u imaanayaan buu leeyahay Yurub. Ila daawabal.
You could see it coming, but it certainly came a lot faster than people thought. And somebody said, they asked him, why are you studying Arabic? He said, because I want to be able to go to London and Paris. And that's all right. You can have Arabic immigrants, that's Arab immigrants, that's not the point. But if you lose control over your borders, you lose control over your fate and your destiny and your future.
Wuxuu leeyahay nin baa la weydiiyey intee u socotaa, London iyo Faransa u socdaa. Macnaa Carabiga saasaan u baranayaa. Macnaa wuxuu leeyahay ujeedka baa in ajanabiga la naco, Carab aan la qaabilin, laakiin wuxuu leeyahay haddaad xuduudahaada lumiso, waxaa luminaysaa ujeedkii iyo wixii wadankaada meesha u socday.
Dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka ee Macalin Qur-aan Online ayaa hab online kugu soo gaadhsiinaya barashada Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo wakhti kastood haysato, haddiibaad shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista Nabigeena iyo weliba fiqiga. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa mar kale. Maanta Iiraan ayaa lagu waramayaa in ay garaacday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait. Iiraan mar walba waxay ballanqaaday haddii la garaaco inay iyaduna garaacayso oo wixii lagu dhuftay wax la mida inay ku dhufanayso. Haddaba waa maxay weerarkan? Iiraan weerarkan waxay uga jawaabaysaa kii lagu dhuftay Qeshm Island oo aada ay uga carootay, oo burbur weyn la gaaray, guryo dadweyne la burburiyey, oo la arkayay dadka qaar dhaawacooda iyo meydkooda oo laga soo saaraya daaraha ay burburiyeen duqeynta ciidamada Maraykanka. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan, sida laga soo xigtay ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, waxay Iiraan weerartay ama diyaaradaha droneska u adeegsatay oo ay ku weerartay saldhigga Maraykanka ee Cali Saliim Airbase. Mar kale waxay ku andacootay inay burburiyeen laba xarumood oo lagu kaydiyo droneska ama droneka loo yaqaano drone hangars, kayd shidaal oo loo yaqaano fuel depot, meel dhan oo shidaalka ciidamada Maraykanka ay ku kaydsanayeen ayay sheegeen ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan inay gubeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in weerarka uu ahaa jawaab ay uga argudanayeen weeraradii Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalka Iiraan. Waxaana warkan laga soo xigtay warbaahintu ay ka soo xigteen Mehr News Agency, wakaaladda wararka Mahir. Haddaba warkani waxa ma xaqiijiyeen ciidamada taliska dhexe Maraykanka? Weli ciidamada taliska dhexe Maraykanka si rasmiya uma xaqiijinin, laakiin Kuwait waxa ay sheegeen in ay qabteen qaar ka mida droonada Iiraan, qaar kale weerarada Iiraan droniskeedana inay ku dhaceen gudaha dalkaasi Kuwait. Haddaba isku soo duub, warkan waxaa sheeganaya burburka shidaalka, xarumaha la gubay, kaydadka droniska ciidamada Maraykanka inay droniska Iiraan gubeen. Waxaa sheegaya oo laga helaya oo keliya ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Si kastaba ha noqotee, Maraykanka iyo Iiraan waxay u muuqdaan kuwo hore iyo gadaal isu garaacaya. Inkastoo qiimaha shidaalka lagu warramaya inuu hoos u dhacay, haddana waxaa jirta cabsi ah inuu dagaalka soo laba kacleeyo oo meel halisa uu gaaro, iyadoo dhinaca kale laga baqayo dagaalka Sacuudiga iyo Xuutiga inuu heerkii ugu sarreeye gaaro oo uu fido, iyadoo dhinaca dagaalka Hormus iyo Maraykanka Iiraanna suurtagalnimo inay jirto in Israa'iil ay kusoo biirto dagaalka, iyadoo ujeedaduna ay tahay in Israa'iil ay doonaysa dagaalka inuu sii daba dheeraado doorashada kusoo socoto Israa'iil oo xilligeedii la sheegay inay dhacayso 27-ka Oktoobar. Saaxiibada iyo walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somaali Media qaybtan galabtu waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mid a, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.